Waxaan marka koowaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo qalinjabiyaasha kalaaska sanadka 2024. Waa soo dadaasheen, dadaalkiina mirihiisina maanta waa joogtiin. Waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa halkan laydinku soo dhaweeyey, idinkoo laydin sheegi, laydin barayay SIMAD iyo waxa laydinkaaga baahan yahay intaad SIMAD dhex joogtiin iyo waxa idin hor yaallo. Safarkii dheeraay ee SIMAD ee 4 sano soo qaatay maanta uu idinkugu ekaaday. Qaarkiin waxaan hubaa 4 sano waa uga badnaay safarkaas. Qaar ka mid ah dadka halkan jooga 5 sanay nala joogaan, kuwana 7 sanay nala joogaan. Marka safarkaas dheeraay ee guusha kusoo dhammaaday, in badan oo idinka mid ah saaxiibadiin waa xasuusataan, uma suurtagelin maanta inay idinla qalinjibiyaan oo halkan idinla joogaan. Marka koowaad waa gallad Ilaahay, dadaalkiinnii oo miro dhalana waa tahay, Ilaahay uga mahad celiya. Waxaan rajaynayaa wixii aad halkan ka barateen inay noqon doonaan kuwo anfaco dalka iyo dadka iyo nafsadiinna ugu horreynba. Wax isbeddelahoo muuqda oo ka bilaabanaya nafta, ehelka, qoyska iyo qarankaba in ay horseedi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad maanta bilowdeen jabtar cusub oo noloshiina ka mid ah. Waxa aad gelaysaan isbeddel nololeed. Isbeddelkaas shalay waxaa laga yaabaa in adiga mas-uul lagaa ahay, laakiin maanta wixii ka dambeeya adigaa lagaa rabaa inaad mas-uul noqoto. Shalay waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsaneed waxbarasho, laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaa lagaa rabaa inaad adiga waxbarto. Shalay waxaa ku mashquulsaneed buug iyo akhrin iyo imtixaan, maanta waxaa lagaa rabaa wixii aad soo baratay inaad hirgeliso. Marka isbeddelkaas nololeed ee cusub ee aad geli doontiin, waxaan rajaynayaa si taxadar leh oo ay ku dheehan tahay aragti aqooneed iyo hal abuur in aad u geli doontiin albaabkaas haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaad ogaatiin waxa aad soo barateen iyo aqoontiinna macnana ma leh, waxna ma samayn doonaan haddii aynan ku xardhinina dhaqan wanaag, asluub, akhyaarnimo iyo professionalism ama xirfad. Haddaadan ku xardhinin, waxay halkaan aad kala tagteen waxba idin soo kordhimi doonaan. Marka waxaan rabaa inaad xasuusnaataan halkaan inta aad joogteen waxa laydin bari jiray oo ah core valueska jaamacaddan, oo ay ugu horeyso integrity-ga, oo ay laba ka tahay ethicska iyo akhlaaqda, oo ay saddex ka tahay runsheegga iyo professionalismka haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, waxaa u baahan tihiin waxbarashadu halkan kuma eko. Wixii aad soo qaadateen iyo digriiga aad soo qaadateen keliya ma aha waxbarashada. Nolosha ayadaa maalin walba wax ku barta, waxbarashaduna waa socotaa. Marka inaa continuous learning, waxbarashada ina halkeeda kasii wadaan waa hore usii socotaan aan idinkula dardaarmi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad noqotiin hogaamiyeyaal tusaale u ah bulshada qeybaheeda kala duwan, waxa aad soo barateenna ku hogaamiya dalka iyo dadka, wax weynna ka bedelo majaalka shaqo ee aad tegi doontiin haddii Ilaa yidhaahdo. Nolosha maanta way isbedeshay, adduunyadana waa adduunyo global ah oo kooban oo iska warhaysa. Waxaan rabaa marka in aad u diyaargarowdaan isbeddelka aad sameynaysaan inuusan ku salaysnaanin ama ku ekaanin dalka, ee adduunyada aad wax kusoo kordhisiin, aqoon kusoo kordhisiin, xirfad kusoo kordhisiin, halka aad u shaqo tegi doontaanna ay noqoto meel ka baxsan Soomaaliya. Sida ka warhaysaan, Soomaaliya waxay ka tirsan tahay suuqa weyn ee Bariga Afrika. Waxaan rabnaa suuqaas wuxu uu halkan usoo diri doonaa dadyow kala duwan oo aqoon iyo khibradba sita. Annagana waxaan rabnaa inaan aqoon iyo khibrad dad wato u dirno suuqaas. Dadkii loo diri lahaa waa idinka, inaad isdiyaaris oo aad safarkaas sahaydiisi qaadatiin. Sahayda asalka ah ee safarkaas inaad guulaysataan keeni doona waxaa kow ka ah inaad waxyaabaha khibradda, skillka ama xirfadda ay idinka dhiman inaad haddaba u kabagashataan sida aad u gaari laheedeen. Dadka bartay computingka waxaan rabaa inay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan, waxna ka bartaan isbeddelka aqoonta Ee ku salaysan artificial intelligence-ga. Kuwa bartay management science-ka si la mida sidaas oo kale inay u diyaar garoobaan inay sameeyaan courses, professional courses ah oo ka saacidi doono nolosha ay rabaan inay hore u galaan. Dhammaantiin kuwa bartay education, medicine iyo engineering waa la mid. Waxa aa halkan ka qaadateen waxay u baahan yihiin in lagu kabo professional certifications idiin suurtagelin doono suuqa aanay ahayn suuqa Soomaaliya inaad ka shaqaysiin. SIMAD mar walba waa idin garab taagan tahay. Waxaad maanta ku biirteen bahweyn aada u weyn oo la yidhaahdo SIMAD Alumni. Bahdaas weyn ee SIMAD Alumni ee aad ku biirteen waxaa idinkaaga horreeyay dad badan oo nolosha meelo kala duwan oo badan wax weyn oo horumara ka sameeyey. Waxaan rabaa inay tusaale idiin noqdaan wixii ay qabteen iyo wixii ay sameeyeen wax ka badanna aad samaysaan oo aad dhaaftaan haddii Ilaa idhaahdo ayaga. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.